Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclaha, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, Akshay Kumar sanadkan 2024-ta wuxuu u noqonaa sanad kale oo taariikh ah oo burbur saa'id ah oo dhexda ka gala, saaxiibayaal. Lacagihiisa oo sanadkan filimadiisa lacagaha lagu maalgeliyo waa 534 crore, saaxiibayaal. Wuxuu ka helay ayaa layidhi 24% keliya ayaa kasoo laabatay lacagihiisa, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Warbixintu waa ay dheertahay, shirkadda Komai ayaa soo qaadatay, saaxiibayaal, laakiin annagu waa soo gaabinaynaa maadaama barnaamijka oo barnaamij uu dheeryahay, saaxiibayaal. Haddaba marka filimada waa ay kala qaadqaaday. Filimka ugu badan ee sanadkan lacagaha ugu faraha badan ka lumiye waxaa waaye filimka Bade Miyan Chote Miyan oo shirkadda Pooja Entertainment ee iska lahayd oo Tiger Shroff oo ku weheliyey. 350 crore ayuu miisaaniyad xambaarsanaa filimkaas. Sidoo kale Qalqal Miin ayaa kusoo xigo, isagana wuxuu xambaarsanay 100 crore, saaxiibayaal. Sidoo kale filimka Sarfira, filimka lagu magacaabo oo remake ahay ayaa kusoo xigay, 85 crore ayuu isaguna uu xambaarsanay, saaxiibayaal. Box officeka marka box officeka kusoo celin karo waxaa waaye 130 crore oo keliya ayaa kaga soo laabatay, sida hadda aan xogaha aan ku helayno. Haddaba marka filimadan wadarta guud markii la isku daro, saaxiibayaal, lacag ahaan wuxuu soo celiyey filimka Bade Miyan Chote Miyan 66 crore ayuu soo xareeyay worldwide grosskiisa dibad iyo dal marka tiyaatarada la saaray, flop ayuuna noqday. Sidoo kale Sarfira asagana 24.30 crore ayuu soo xareeyey, flop ayuu noqday. Kan kalena waa Qalqalmiin, saaxiibayaal, asagana wuxuu soo xareeyey 40.32 crore ayuu soo xareeyey, flop ayuu noqday. Boqolkiiba marka waxaa laleeyahay 0% ayuu soo xareeyay sanadkan 2024-ta. Marka 3 sano oo xiriir ah ayay noqonaya ayaa laleeyahay oo Akshay Kumar oo filimadiisa disaster ay wada noqdeen iyo burbur iyo flop, khasaarihii ugu badnayna oo dhexda oo ka gala, saaxiibayaal. Laakiin sanadka dambe 2025-ta ayuu filimaan oo kusoo laaban doono, lacagahan uu kusoo celi doono ayuu la imaan doonaa. Ko Shankara filimka la dhahayo Sky Force ayaan dhehay, asagana waxaa la daawanaa 2025-ta, maalinta Jamhuuriga ayaa la daawanaa, saaxiibada, January. Sidoo kale Jolly LLB 3 asagana 14-ka Abril, 10-ka Abril meelahaas ayaa la daawanaa 2025-ta. Sidoo kale Housefull 5 asagana June miya meelahaas ayaa la daawanaa isla 2025-ta. Sidoo kale Welcome to the Jungle qeybtiisa saddexaad asagana waxaa la daawanaa isla 2025-ta. Marka waxaa lagu waramaa afartan filin, Sky Force, Jolly LLB 3, Housefull 5, Housefull 5 iyo Welcome to the Jungle, afartan filin ayuu kusoo laaban doonaa ayaa laleeyahay. Weliba waxaa la hubaa ayaa laleeyahay Jolly LLB 3, Housefull 5, Welcome to the Jungle, saddexdaas waa la hubaa ayaa laleeyahay. Laakiinse Sky Force ilaa iyo hadda lama hubo, shaxdiisa ma fadhiso ayaa lagu waramaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Marka Akshay Kumar kulley sanadkan sanadkii saddexaad oo asagoo faramaran oo baxayo waay box officeka. Sanadka dambena waan ka war sugaynaa. Sidoo kale, saaxiibayaal, war la yaab leh ayaa banaanka waxaa soo dhigtay maamada lagu magacaabo oo dhashay Kartik Aaryan, Mala Tiwari ayaa soo dhigtay, saaxiibayaal. Wuxuuna ku saabsan yahay warbixintan ninkan Kartik Aaryan. Waxay dhahday, waxay ku bilowday hadalkeeda, shirkadda Galta India ayaa wareysanaysay, jiriiradaas ayaa wareysanaysay. Waxayna ku bilowday wiilkan, waxay dhahday hadda Robop aad u bixiseen oo filimka reer aqraadka cabsi cabsida badan suubiyey, waxay dhahday weynaantiisii ilaa 20 sano uu kasoo gaarayo wuxuu ka cabsi jiray baranbarada, tisxiga iyo waxyaabaha yar ee cayayaanka iyo qurashada iyo wuu ka cabsi jiray, ay dhahday. Hadda marka waxay leedihiin wiilkan Robob ayaa la dhahaa magaciisa, ma cabsado, waa reer aqraadka iyo waxaas iyo asagaaba micnaha indhaha u shito ah hadda leedihiin, dhahday. Marka wiilkan taariikhan kasoo maray, dhahday. Weliba waxay dhahday filimkiisii ugu horreeyay markuu suubinayay been ayuu uu sheegay, Mumbai meel ka fogaan deganeen, sidaa darteed wuxuu ugu dhahayay, dhahday, marka hore uu baxayay, "Hooy, jaamacaddii ayaan soo dhammaysanaa, Mumbai aan aadaa, shahaadadii oo injineerikana waa soo qaadanaa." Sidaa darteed isbuuc markuu maqnaay ayuu noo soo laabtay. Wuxuu yidhi, "Hooyo, been ayaan kuu sheegay." Beenta ii sheegta maxay tahay? Waa hooyo, wuxuu dhahay filmnaan soo saxiixday. Markuu dhahay filmnaan soo saxiixday, filmnaan sameynaa, ani waan qaraacmay, dhahday, waa ooye, waa baroortay, wax walbaan sameeyey, waa is celi waaye. Asagiina wuu ku madax adeegay, dhahday, inaan sameeyo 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 leh. Filimkiisa ugu horreeyay marka Luv Ranjan ayaa director ka ahay, Pyaar Ke Punchnaama ayaa la dhahaa, 2011-ka ayuu soo baxay, hit weyne ayuu noqday, saaxiibayaal, actorkan. Sidaa darteed marka gadaal ma uusa soo fiirine, Hore ayuu u socday. Hooyadiisna weliba filimka ugu horreeyay markuu hit u noqday ee aragtay inuu filimka hit u noqday, wuxuu isku dayday inay ka joojiso mar kale, laakiinse wuu ku gacan seeray. Filim kale ayuu qaatay, super hit ayuu noqday. Ilaa heerkaana waa uu soo gaaray, saaxiibayaal, ilaa iyo heer uu sameeyo Bhool Bhulaiyaa 3 oo la xifaaltamaba Ajay Devgan filimkiisa Singham Again. Marka waxay leedahay wiilkan aad dhehaysiin reer aqraadka kama cabsada saan waay, asagoo 20 jiro wuxuu ka cabsanayay, dhahday, baranbarada iyo quraanshada iyo waxyaabaha yare. Weliba waxaan xasuustaa, ay dhahday, maalin maalmaha ka mid ah inaan dhahay mukeyfka iishid oo mukeyf duqoobay aan shid dhahay, dhahday. Markuu shidana waxyaabo yaryaroo oo xasharaada ayaa kasoo baxay, dhahday, oo cayayaan yaryara. Xaafad shanaadooba orod ku tegay, dhahday. Ooyintiisa iyo qayladiisa waa la yaab, dariska dhanaa isku soo baxay, dhahday. Marka ninkii noocaas ahay aniga hadda iiga sheekeymaysiinay, dhahday. Ani agteeda wiilkay gariiska ahay oo fulayga ahay waaye, adinka xaggiinoo geesi ka yaa, laakiin aniga xaggayga maaha. Marka ilaan horaa Soomaalida waxay u tiri, saaxiibayaal, weynaadaa wanaagsanaada. Soomaalida ayaaba hore u tiri. Marka lala yaabi maayo ninkii yaraay, laakiin waxaa la yaab leh wiil 20 sano jiray barambare ka cabsanaya. Ma ogi kulley meeshuu ku noolaa jiray, kulley Soomaaliya kuma noolaa jirin, laakiin kulley maamadan Maalaha Tiwari ayaa ka dhawaajisay wiilkeeda in yaraanteedii oo aada uga cabsan jiray. Waxay filmaanta reer aqraadka xataa ma uusan daawo jirin ayay dhahda, wuu isku kaadi jiray ninkan odaga. Marka habarta waa firda baxda, adiga waxyaabo badan ayay banaanka keentay, saaxiibayaal. Laakiin halkaas ayaan ku ekeenaynaa in maamadan ay dhahdo oo keliya wiilkeyga filmaanta cabsi cabsida wuu ka cabsan jiray, wuuna isku kaadi jiray, isagoo 20 jirana quraanshada iyo baranbaradooba ka cabsan jiraba. Marka haddana Ajay Devgana marka aa lala tartamooya, Singham Again meel la saarooya, iska adduunya xaalkeedu waa la yaab malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale aan u gudubno. Ninkii Ajit Kumar ahay, saaxiibayaal, waa iskeenay. Ajit Kumar filimkiisa anigu wax ka qaldan waa fahmi la'aya, laakiin shaqa ahaan qaabka uu u socdo waa qaab aada u wanaagsan, saaxiibayaal. Ajit Kumar filimkiisii Good Bad Ugly lagu magacaabayay waxaa shaqadiisa si dardar ay uga socotaa maanta ee ka bilaabatay wadankaasi Bulgaria ayay ka bilaabatay. Bulgaria markii la dhahaana waa adigu kolley galbeed, koonfurta Yurub waay, saaxiibyaal, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidaa darteed halkaasaa shaqo culus ay ka socotaa, weliba 70% ayaa duubanaa la leeyahay. Filimkanna waxaa la daawanaa January 13-keeda miya meelahaas ayaa la daawanaa, sida xogaha aan ku helayno. Feestada Pongal ayuu kasoo qeybgeli doonaa dhankaas iyo Tamiilka la saarayo. Marka filim hal bil ay ka dhimantahay daawashihiisa 70% ay duuban tahay ayaa saan xaaladiisa ay tahay. Annaga reer koonfurta Hindiya annaga mayna waalayaan. Kulley filimka haddu shaqadiisa si dardar ayay uga socotaa halkaas, weliba heer gabagabaana ayuu kusii dhow yahay ayaa laleeyahay filimkan. Weliba bisha Disembar 25-teeda waxaa la rajeynaya filimkan in la dhammaystiro, si January 10-keeda ilaa 12-deedana tiyaatarada loo saara, saaxiibayaal. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badan aan idiin haynana waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Ajay Devgan. Saaxiibayaal, waxaa xasuusanaa filimkiisa Son of Sardarto shaqadiisa inay socotay oo dhankaas iyo Mumbai, Punjab gudaheeda ayay ka socotay ayaan taas waan xasuusanaa, taas meel noo dhiga. Haddaba laakiin waxaa lagu soo daray ayaa laleeyahay heesaaga da-da yar ee mulaxamiistaha dhankaas iyo heesaha Banjaabka iyo Hindida iyo heesaha Hindida qaado, Jani, fanaanka lagu magacaabo Jani ayaa lagu soo daray ayaa laleeyahay filimka lagu magacaabo Son of Sardarto. Micnaha action iyo ficil iyo waxba looguma soo darin, waxaa loogu soo daray ilaa iyo dhowr hees inuu ka qaado filimkan oo Ajay Devgan iyo Mrunal Thakur ay ku wada baashaali doonaan, saaxiibayaal. Filimkana Sanjay Dutt ayaa laadarkay, weliba Sanjay Dutt ayaa kula xifaaltamayo. Waa filim madadaalo dhammaystiran oo qeybtiisa koowaad super hit weyn ay noqotay. Sidaa darteed marka filimkan hadeertaa marka wuxuu ku socdaa ayaa laleeyahay, shaqadiisana si dardara ayay ku socotaa sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale wararka kale oo xiisaha badanna waxaa kamid ah aan idiin hayno Ram Charan iyo Balakrishna. Meeshan waa la isku bootiinaya, saaxiibayaal. Seefta gasha waa laga baxsaday. Seefta banaanka ma maqli jirteen? Seefta gasha waa laga baxsaday, saaxiibayaal, sida hadda wax iigugu muuqdaan. Maxaa yeele dheh, ninkii odayga ahay Ram Charan waa uu iskeenay. Wuxuu yiri 21-da Disembar bisha markay ku dhacdo waqooyiga America filimkayga waa laga daawanaa ayuu yiri. Halkaasuu joogaa. Weliba daawasho toos ah oo shaleemooyinka la wada saarayo waqooyiga America ma ahane, waa daawasho khaas ah in lagu buunbuuniyo ayaa la rabaa filimkan ee Game Changer, maadaama feestada Sankranti qalqal xoogan oo ku jira, saaxiibayaal, filimkan. Laakiinse waxaa dig soo yiri ninkii manaxaha Balakrishna oo faaskiisa wato, asna waa iskeena. Wuxuu yidhi: "Wax ma idiin sheegaa? Anigana 4-ta January ayaa laga daawanaa," ayuu yidhi, waqooyiga America. Haddii 21-da January laga daawanayo Game Changer, anigana 21-da December haddii Game Changer laga daawanayo waqooyiga America, anigana filimkayga maxaa ii diido yidhi 4-ta January aan saaranaa. Warkaas waa cadyuhuu yidhi. Aniga iyo Game Changer Meelaan ku kala harayna malahu yidhi aniga iyo Balakrishna, saaxiibayaal. Marka ninkan odaygaa ma aqaan Ram Charan wuxuu u daba dhigtay, anigu ma ogiye. Wuxuu ku arka kaalaba adigu sheeg. Ninka waaba laga reebi laayahaba, wuxuu taagan yahaba ninkan aniga iyo ninkan nasukayn feesteeya. Waxawaa magaalkan nama deeqo, laakiin danow noo deeqi doonaa. Aniga iyo Ram Charan magaalkan danow noo deeqi doonaahe, hanal kala dhex baxo ayay leeyihiin labadaana, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceenana halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.